Magaalada Hargeysa waraysi gaara telefishinka Ariel waxaa ku siiyey abwaanka caanka ee Cismaan Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Hurre Walawal. Waxaanu abwaanku ugu horrayn hambeliyeeyey madaxweynaha la doortay.
Waan hambalyaynayaa horta, dee weli lama dhaarin. Iminka wuxuu mudan yahay duco. Ilaahay waxaanu u baryaynaa in Ilaahay xilkaa loo dhiibay ku asturo oo maalinta uu ka degayo sidaas Ilaahay loogu ooyaye laleeyahay miyuu tegayaa, miyuu joogadaa lahayo, in Ilaahay isagana sidaa ka dhigo waynu Ilaahay weydiinaynaa. Mid dee sidaad u taqaano madaxweyneyaasha, midna waxaa la yidhahdaa Ilaahu naga dhaqaaji, midna waa ka marba loogu ururaayo loo kordhiyaa la yidhahdaa yuu naga tegin. Marka waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilahay xilkaa inuu ku asturo. Hambalyana waana u hambalyaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa.
Abwaanku geesta kale madaxweynaha la doortay waxa uu ugu baaqay inuu shacabka isku ururiyo, kuwaasi oo buu yidhi wakhtigii ololaha kala leexday.
Waxaan ku talin lahaa, waxaan madaxweynaha kula talin lahaa, yaan loo qaadanin, ha u qaadanin inay ku dooratay Somaliland. Somaliland laba walaalaabaa kala jaad ahaa, laba walaalaabaa ninba, saddex walaalaabaa saddexda xisbi ku kala riday. Saddexda xisbi, saddexda xisbi, saddex walaalaabaa ku kala riday, saddex walaalaabaa ku kala riday. Nin qurihi ma qabiil ma dooran, duul goonihi ma dooran, saddex walaalaah baa saddex xisbi ku kala riday. Somaliland baa dooratay Muuse Biixi. Waxaan kula talin lahaa laabgaraaca la odhanayo haddaanu reer hebel nahay annaga ku dooranay ma jirto. Somaliland baa ku dooratay, u aqoonso in Somaliland ku dooratay. Codkan reer aan cid ku lahayn ma jirto. Haddii qaarna lagula codeysiyo la yidhahdo reer hebel wuu kaa baydhay, qaarna lagu jeclaysiyo la yidhahdo annaga ku dooranay, waxba kama jiraan. Annaga goobjoog ahayn, cid aan cidi kaa dooranay ma jirto. Reer reeryaal reer gooniyo ku doortay ma jiro. Soomaad garan, dadkii soo ururi, soo ururi oo u wada madaxweyne noqo, saasaan kula talin lahaa.
Abwaan Hurre Walawal waxa uu geesta kale sheegay in gobollada bariga ee Somaliland aan horumar la taaban kara laga samayn. Waxa uu sheegay in xukuumaddii hore ka idhalaabatay. Madaxweynaha la doortay waxa uu ugu baaqay inuu arrintaasi aad uga foojignaado.
Silaaya taladaasi sheegta, waanu la talinay, waanu u diray talada maalintii uu meesha fuulay baanu u diray. Intaanu doorashada gelin ee wasiirada dhisin dowladda waanu nidhi bari qabo, Laascaanood tag, halkaa fadhiiso, gobollada bari u yeedh, talada wax ka siiya. Sideedabana ilaa talada wax laga siiyo taladu hagaag, arrintu hagaagi mayso. Ummadda ma deeqto cunto, ummadda gasiinku ma deeqo, guunyadu ma deeqdo, hantida la isu dhiiba ma deeqdo, derajadu ma deeqdo, talada oo wax layska siiyaabaa deeqda. Gobollada bari waxay ku midoobayaan oo lagu helayaa marka talada wax laga siiyo. Gobollada bari talada wax laga siiyo. Waxaan madaxweynaha kula talin lahaa, gobollada horta dalku intuu go-an yahay ee kala xidhan yahay waxbaba meel gaari maayo uu. Dalku intuu googo-an yahay ee kala xidhan yahay meel gaari maayo uu. Waxaan ku odhan lahaa talada aad waxqabashada aad waxaa ka bilaabanto gobollada Somaliland aad isu baadi doonto, isu keento. Waxaanaad ku helaysaa intaadan dowladda dhisin, wac oo u yeedh, wac oo u yeedh oo midee oo mar wada dhis dowladda oo yaanay kala dambaynin.
Ugu dambayntii Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame waxa uu si gaara ula hadlay madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi.
Laba shay baa lagu iminka laga baqayaa. Waxaa la yidhi waa nin reer hawd ah oo reer Samatar ah oo waa bakhayl. Waxaan odhan lahaa gacanta fur. Ta kalena waxaa jira, waxaa dadka oo dhami isu sheegay oo ka baqaya waa korneyl gacan kulul u qabooji faraha. Qaalmaha ugub waa taqaanaa, qaalmaha ugub, qaalmaha ugub waxaa loo diraa nin faraqabow. Waxaa la yidhahdaa yaa farabaraya, waxaa la hebel baa faraqabow u dira. Waxaan odhan lahaa gacanta u qabooji, gacanta u qabooji, gacanta u qabooji, yaanay gacantaadu diirinin. Shakigaas waa isaga baxay Somaliland koone ka koone, labadii aad aragtaaye meel wada taaganimo wada hadal haysaa. Waxaa la leeyahay hadda malihii sharciga burburi, hadda waxaan leeyahay sharciga isticmaal. Waar doqo, waar doqo, Doqonta hadalka inta u fiican bay ilowdaa baa layidhi. Waxaa leeyahay sharcigaagu yaanu noqonin mid dhabacdhabcale oo been aad dadweynaha uga sheegto, haddana faree u qabooji.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.